Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka waxbarashada toddobaadkani waxaynu booqan doonaa qaar ka mida goobaha lagu barto xirfadda farsamada gacanta. Waa setee xirfadda ay dadku u badan yihiin barashadeeda? Ma la gaadhay xilligii laga maarmi lahaa dadka ajaanibta ah ee ku shaqeeya farsamada gacanta ee ka howlgala guud ahaan Somaliland, mar haddii jiil xirfadyaqaani ay soo baxayaan?
Dadkii tabcada tisqaadi kare, dadkii tabcada tisqaadi kare, talada rabbigeen tawfiiq kulalo.
Barnaamijka waxbarashada toddobaadkani waxaynu booqan doonaa qaar ka mid ah goobaha lagu barto xirfadda farsamada gacanta ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaan tegey xarunta Gaafo. Halkani waxaa wax ka barta dhallinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho. Wejiyadooda ayaad ka dheehan kartaa sida ay uga go'an tahay barashada xirfadda markaasi uu qof waliba uu ku howlan yahay. Waxaanay qaarkood ay ii sheegeen isbeddel dhanka nolosha ah oo ay arkeen tan iyo markii ay bilaabeen barashada xirfadda farsamada gacanta.
Xarunta aan ka barto farsamada gacanta waa Gaafo. Hadda waxaan bartaa farsamada gacanta qeybta dawaarka muddo 7 bilooda. Haddii aan sheego faa-iidooyinka ay leedahay shaqsi ahaan ama nafteyda, muddo 14 years waxaan soo baranayay, 14 sano waxaan soo baranayay waxbarashada maadiga ah, nooc kastay ahaato. 7-daa biloodan dhiganayay farsamada gacanta waxaan kaga qanacsanahay 14-kii saneen soo dhiganayay, sababtoo ah waxaan ku faa-iiday nolosheyda. Bishii oo kale waxaan ku talan jiray lacag gaadhaysa $20 baan maryaha ama ku talan jiray. Hadda laakiin anigaa tosha, familigaygaana anfacay, asxaabtaydaana anfacay, dhammaantood anaa u tala. Maantoo kale waxaan familigayga inana laga hoynaya aan u talaynay dhowr iyo toban go. Taasina waa faa-iido kale. Markaa saasaan ku sheegi karaa inay faa-iido leedahay. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay farsamada gacanta bartaan.
Waan gartay. Dadka badankoodu dee qaarkood ma ogo sad iminka adigu aada u ogaatay, aada u fahantay. Sidee markaa loo fahamsiin karaa amaba loogu dhiirigelin karaa inay bartaan farsamada gacanta?
Horta anigaygan kula hadlaya, markii aan farsamada gacanta soo gelayay waan ka qajilsanaa oo ma aan doonayn inaan dhaho dawaarbaan bartaa, laakiin maanta waan ku faraxsanahay oo waan ku faanaa. Dadkii shalay toole ila yaabanaa dawaarba dhiganaysaana maanta waa kuwa ugu horeeya ee aan wax u talo, iyagu i dhiirigeliya. Marka waxaan odhanayaa horta qofka bini-aadamkii waxaan marka uu arko ama uu soo dhex galo ayuunbuu wax ka sheegi karaa. Ee horta inaad kusoo dhiirataan oo aad timaadaan, hadhowna idinka anfaceeda iyo faa'iidadeeda ka warrami doona, insha Allah.
Marka hore, ugu horeyn, magacaygu waa Fatxi Cabdirashiid Saakiin. Santarkan la yidhaahdo Gaafo ayaan ka dhigtaa farsamada gacanta. Farsamada gacanta waxaan dhigtaa anu qeybta tailoringka ama loo yaqaano dawaarka. Waxaanay farsamada gacantu muhiim ku tahay, waxaad ku dhiirinaysaa waxyaaba badan markaad maadiga barato aad ku dhiiran gelin oo waxaad gacanta ka qabanayso, baragtaalaad u qabanayso. Markaa waxay kaga fiican tahay baa leeyahay, jaanisyo badan bay leedahay ood ku shaqo geli karayso.
Xirfadan runtii xirfad aniga xaggayga kasoo goday ahayd, moogtahay. Xirfadeeduna electronic bay ahayd. Electroniguna faa'iidadiisu runtii way fara badan tahay oo maxeeday maruu shay kaa xumaado kale ama mobil kaa xumaado ama khasaaradii kaa xumaato ayaad adiga iskaa hagaajisanaysaa, moogtay. Marka xirfadan xirfad aniga xaggayga aan aada hobbigay u ahayd marka hore, moogtay. Dabeeto xirfad aada u wanaagsan weeyaan.
Farsamada aan bartay waxa weeye journalism amba saxaafadda. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah inaad dalkaaga iyo dadkaaga aad wax ugu qaban kartid, isla laftarkaaga iyo nafhaantaadana ay ku anfacayso. Run ahaantii waa waxaan ku dhashay, waana hubbigayga, waana jeclaa inaan journalism noqdo. Waxaana rajeynaya inaan halka ugu sareyso ka gaadho, insha Allah, saxaafadda.
Maxamed Maxamuud Ibraahim waa maamulaha xarunta barashada xirfadda farsamada gacanta ee Gaafo. Waxaanuu iiga warramay xilligii halkani dhidibada loo taagay iyo weliba xirfadaha kala duwan ee dadka ay baraan.
Runaantii haddaan ku siiyo taarikh yaro kooban oo ku saabsan Gaafo, xilligii la aasaasay qeybta farsamada gacanta oynu hadda joogno, waxaa la aasaasay ama ay xirfadaha bilowday Gaafo 2007-dii, iyadoo intaaba waday xirfado kala duwan bixinaysay, arday kala duwanna soo saaraysay. Iminka oo kale xirfadaha ka socda santarka waxaa ka mid a, waxa u kala baxaan qeybta ragga iyo dumarka.
Dumarku waxay inta badan khaas ku yihiin ay aada u bartaan waxa weeyaan saddex xirfadood: waa cunto karinta iyo dawaarka iyo xinaha. Markaa saddexdaasi ayay dumarku aada u bartaan, walow ay dee dawaarka rag iyo dumarkuba ay bartaan oo ka ay isku dhex jiraan. Xirfadaha ragga u gaarkaana waxaa ka mid ah sida laydhka, biyogelinta, gypsum and home decorationka oo qurxinta guryaha iyo interior designka oo imika aan soo kordhinay, oo runtii iyadna suuq lahoo imika marketable skill ah. Marka walaal, aad intaasaan imika bixinaa, laakiin way kasii badan yihiin oo masonryga ku jiray oo imika naga dhammaaday oonaan imika bixin, carpentryga, najaarida ku jiray, xirfado badan oo imika aanu isleenahay qorshaa noogu jiro doona imika inaanu bilowno, oo mar walba suuqooda xirfaduhu ku xidhan yihiin. Marka way badan yihiin. Imika intaasaa Gaafo ka socota, saddex xirfadood: waa xinaha iyo biyogelinta iyo dawaarka. Dawaarka wuxuu kala baxaa level 1 iyo level 2. Marka imika level 1 kii baa imika naga baxay, level 2 kii baa ku jira oo isna imika 3 bilood harsan tahay. Waa xusid mudan runtii in arday badan oo ka baxday Gaafo ay imika yihiin dadka ugu cadcad ama ka shaqeeya xirfadaha ama kambaniyada waaweyn, kuwaasoo run ahaantii dee ka gaadhay heer sare, ilaa muddadana ku shaqeynaya xirfaddii ay barteen.
Waa gartay. Waa sidee korarka dadka baranaya farsamada gacanta marka loo eego bulshada iyo ogaanshaha xirfadan?
Horta waqtigii hore caqabadaana haysan jiray oo horta xirfadahan aanu bixinaa horta waa project based oo waxay ku base garaysan waa mashruuc, iyagoo qofkii xirfadii aanu xayeysiinayno oo qofka baskiisii, nusasaacihiisii, qalabka ku tababaranay, wixii o dhan la qabo, haddana still dhalinyartu may fahansanayn ahmiyadda ay leedahay xirfaddu. Balse iminka inahan dambe, sanadadii ugu dambeeyey, ardaydu way soo, yani dhalinyaradu way soo fahmayaan xirfaddu ahmiyadda leedahay. Iminka waxaanu haynaa arday jaamacadaha Hargeysa intay ka baxeen dib xirfadaha isu qoray, arday intay secondary dhameeyeen ka doorbiday jaamacaddii ay tegi lahaayeen xirfad bartaan. Marka waxaa kaloo iyadna xusud mudan, xirfadan maalin dhaweyd bilaabayna cusbayd ayaa waxaan ku xayeysiinay social mediaha ama baraha bulshada Gaafa halka ay ku leedahay pagekooda. Marka waxaa la rabay 35 arday oo keliya, waxaana soo apply gareeyay 200 oo qof. Marka waxaad ka arki karaysaa halkaa yacni baahida ama dadka ay qabaan ama korarka dadku inay xirfaddii fahmeen.
Waa tee xirfadda ay dadku ugu badan yihiin xilligani?
Xirfadan ku odhan karo maanta populationkeedu ama dhimaankeeda aada u badan waa xirfadda dawaarka, waayo waxay xirfadaha kale iyadu kaga duwan tahay, qofkii markuu xirfaddii barto hadhow waxaa la siiyaa qalabkii. Marka qalabkaasi hadhow dawaarkii, mashiinkii markii la siiyo, qofkii uma baahna inuu shaqo kale sii raadiyo ama aanu ku attach garino kambaniye kale, laakiin suuqa meeshii uu chance ka yar heli karo ama uu position hadduu helo uu iska dhiganaya, qalabka isaga qaata, qalabka isaga qaadanaya. Oo xirfad waliba waxay qalabka laba qaybsamaa: midna waa training material baa la yidhaha, waa kay ku tababaraan intay ku jiraan muddada waxbarashada. Midna waxa weeyaan tool kitka la siiyo markay graduate gareeyaan, oo wuxuu ka saacidayaa ardayda inay shaqo si fudud u heli karayaan. Marka ardayga marka shahaadadii la siiyo, qalabkiina la siiyo, waxaa u fududaanaysaa inuu shaqo tegi karo. Dhammaan waxay wax ku baranayaan ilaa qalabkooda ilaa shahaadadooda ardayga shilin lagama qaado, waa bilaash oo deeq waxbarasho. Ardayga basku raacayo, nus saacayo uu cunayo, qalabku qaadanayo, kuu ku tababaranayo, shahaadadiisa, waxaasoo dhan waa bilaash.
Sulub Muuse Maxamed oo isna ka tirsan maamulka kuliyadda tababarka xirfadda farsamada gacanta Havoyoco ayaa isna dhankiisa qodobaynaya caqabadaha ka haysta si loo horumariyo xirfadda farsamada gacanta.
Caqabadaha ugu badan ee naga qabsado tababarka waxaa ka mid ah, horta dhalinyarada soo gashaa waxay u badan yihiin kuwa iminka jaamacadahoo kale ama iskuullada sare oo kale iska bixin kari waaye feegii, lacag bay wixii badankoodu yihiin iska bixin kari waaye, oo daneynaya inay xirfadahan oo shaqa ka jirta inay ku shaqaystaan. Marka dadkaasina waxay u badan yihiin dad danyara, meelo fogfog bay ka yimaadaan, xaafadaha magaalada daafaha ay u badan yihiin. Hargeysana oo kale adiga arkay way ka ballaaratay. Waxaa kaloo jira dad badan oo degaamada Hargeysa degmooyinka u dhow ama gobolladooda ka yimaada. Marka dadkaasi waxyaabaha inta badan u baahan yihiin waxaa ka mid ah dee baahida jirta gaadiid baa ka mid ah, oo gaadiidka oo kale had iyo jeer waa in lacagta ay ku jirtaa tababarka haddii laga bixiyo. Aanu ilaa hadda qaab samafal baanu ku shaqeynaa, hay'ada samafal baanu la shaqeynaa oo barnaamijka aanu bixinaa ilaa hadda waa ku bilaash. Mararka qaarkood in ardaygii marka qalabkii iyo kharashkii macalimiinta iyo wixii kale agabkii oo dhan la daboolo, mararka qaarkood inuu gaadiidka oo kale aanu ku jirin barnaamijkan xirfadaha la soo daayay. Marka taasina waxay keentay carqabadahaas. Waxaa kaloo ka mid ah waalidiinta caruurtan ama dadka hayaba oo iyo dadkeenii oon u bislayn xirfadahan waxay qabanayaan iyo siday tahay iyo sida. Waxaa kaloo jira dadkeeni laftiisa carqaladii. Waxaa ka mid ah waxaan aynu soo saarayna inay socdaan baa loo baahay oo dhalinyaro shaqa abuurad u samayno. Haddana dadka laftiisii Waxaa laga yaabaa agab halkan lagu samayn karo in dibadda laga keeno, agab halkan lagu samayn karo oo farsamayaqaankeeni aanu baray uu soo saari karo kii wadaniga in meesha laga keeno banaanka. Taasina siyaasad dowladeeda xakamaysa u baahan tahay iyo arrimo badan.
Sidee baa loo Taas sidee baa loo dhiirigelin karaa?
Taa waxaa loo dhiirin karaa iyadoo la sameeyo waxa la yidhaha mass media orientation, in dadka laga dhaadhiciyo in ay alaabta localka ah ee wadaniga ay iibsadaan oo ay dhiirigeliyaan waxooda oo isku kalsoonaadaan dadku, oo maryihii oo kale mara bac laygu soo riday anaa bac ku ridi karaa, kabihii oo kale anaa tolan karaa, weelkii anaa samaysan karaa. Marka inaan dadkii in la wacyigeliyo inay soo celiyaan xirfadoodii dhaqanka ahayd oo ay si loola dagaalamo dhibaatooyinka bulshada masalan imanaya ku imanaya ama dagaalada ama tuugada ama dilka ama waxyaabahan dhalinyarada waxaa keena shaqa la-aanta iyo dadkii oo aan isku kalsoonayn. Marka kalsooni ummadda ah baa loo baahan yahay oo dadku la wacyigeliyo, waxaan loo sheego dad iyo dowladba, arrintaasaa lagaga bixi karaa.
Geesta kalena Sulub Muuse Maxamuud waxa uu aragti ahaan aaminsan yahay haddii si weyn looga qayb qaato wacyigelinta faa'iidada farsamada gacanta inay wax weyn iska beddelayso aragtida bulshadu ay ka haystaan farsamada gacanta.
Waxay leedahay haddii imka la wacyigeliyo dad iyo dowlad ahaan shacbi loo geliyo in wax badan laga dhalin karayo, waana loo baahanya intaa la sameeyo. Weliba waxaan ku boorinaya qoladiina warbaahintu inaad qeyb lixaadla ka qaadataan oo arrintaa la xoojiyo oo barnaamijyo gaara, barnaamijyo badan oon ummadda ulahayn manfac baa laga sheekeeya oo la qabta looma baahna. Waxaa loo baahaya kuwa wax bedelaya in la sameeyo barnaamijyada qaarkood aad dhiirigelin baan u baahnay qoladii warbaahintu oo rool door weyn ku yeelataan weliba arrintaa.
Dadka barta farsamada gacantu haddaba fursad nooceeya ayay heli karaan, gaar ahaana dhinaca shaqa abuurka? Agaasimaha waaxda shaqa abuurka iyo xirfadaha farsamada gacanta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, ayaa isagu ka hadlaya arrintaasi.
Fursadda ay heli karaan dadka bartay farsamada gacanta, sidaynu wada ogsoonnahay, wakhtigan la joogo waa laga baxay wakhtigii dadku xafiis wada raadin jireen. Dhalinyarada maanta jaamacadaha ka baxday ama shaqo la-aanta waddanka ku haysa, 50% waxay raadiyeen inay farsamada gacanta bartaan. Ka wasaarad ahaana, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada waxay xoogga saartaa in dhalinyarada wadanka ee shaqo la-aanta ee jaamacadaha ka baxay ee farsamada gacanta u beydhaan, maadaama oo qofka farsamada gacanta barta uu ka jaanis badan yahay qofka kale. Qofka markuu xirfad barto, xirfadda hal abuur buu kula iman karaa, wuuna ku shaqaysan karaa, dhaqaale joogta buu kusoo saari karaa. Haddaan kuusoo qaado qofka dawaarlaha ah ama qofka dhalinyarada jaamacad ka baxay, markuu suuqa eego, dhinac kasta ka eego, aakhirka uu farsamada gacanta kusoo dhaco, barto farsamada gacanta, dawaarle hadduu noqdo maanta oo meelaha ugu xagga dhaqaalaha ama income badan uu kasoo gelayo suuqeenana, waa aragtay janiska ama opportunity-ga u yaala farsamada gacanta. Marka fursad iyo opportunity aada u fiican bay haystaan dadka farsamada gacanta bartaa. Waxaana moodaa dhalinyaradii wadankeenu inay aada fahmeen in xirfad la barto, farsamo gacan la barto, skillskiisa qofku sii kordhiyo ee anfacayso, shaqo la-aantan uu kaga baxayo, dhaqaale uu ka helayo, aqoon kororsi uu ka helayo, qof isku filan oo noloshiisa maareyn karan uu yahay. Ka wasaarad ahaana, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu markasta way ku dhiirigelisaa dhalinyarada wadanka inay arrinka xirfadaha ay u jeestaan, maadaama xafiisyada dalku aanay dhalinyarada wada deeqin, dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxaysan ay aada u badan tahay. Waanu ku dhiirigelinaa, wacyigelin baanu sameynaa, shirarka aanu qabanno ama heer gobol ha noqdo ama heer qaran ha noqdee, intaba waa xoog la saaraa farsamada gacanta in lagu xojiyo dhalinyaradu.
Mar haddiiba ay kordhayaan dadka bartay xirfadda farsamada gacantu oo jiilal kala duwani ay soo baxayaan, ma la gaadhay xilligii laga maarmi lahaa dadka ajaaniibta ah ee ka shaqeeya Somaliland, gaar ahaana kuwa xirfadda farsamada gacanta?
Muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey waxaad arkaysay dhalinyaradii wadanka jaamacadaha ka baxday oo xirfadihii iyo farsamadii gacanta u jeestay oo baranaya. Taasi waxay keenaysaa marka inaynu ka maarano dadkii ajaanibka ahaa ee kharashka badan ee nagaga baxayey, ee fiisaha iyo soo dhoofintoodii nagaga baxayey, ee degnaashii nagaga baxayey, eenu u yeedhanayno inaynu ka baxayno. Dhalinyaradii wadankeenuna jaanis fiican ka helayaan, iyagoo gurigooda jooga ay xirfadahoodii ku shaqaysanayaan, deegaankoodii, dalkoodii iyo dhulkoodiina ay u shaqaynayaan insha Allah. Marka jaanis aad u fiican bay haystaan, dhowaanna waynu ka maarmi doonaa insha Allah. Waxaynu gaadhaynaa isku filnaashaynu gaadhaynaa, maadaama aynu nahay dal yar oo curdin oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba soo kabcaya. Maalin maalinta ka dambeysan xirfadaheena iyo horumarkeenu samaynayno ee farsamooyin gacanta aada u badanayso.
Dhaqankii halmaan ku halaabi jiray, hidihii lumeen soo heli lahaa, murtidaan hayeen ilka uu la'aa, mar haddaanu helay.
Afki hooyahu laigaadiyo loo qoray hagaag, laigaadiyo loo qoray hagaag. Jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye. Hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga, bacdana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteed.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa dhinaca farsamada Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Amiin Cabdiqani iyo tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalin loo idigu dhaafaya haddii eebba idmo, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.